Mudane Xildhibaan Maxmuud, ku soo dhowow. Bal warbixinta ugu dambaysa bal naga sii. Waan la socnaa in ICE weli ay ku sugan yihiin magaalada Minneapolis. Maalin maalinta ka dambaysa dowladda federaaliga meel kale ma aado, Minneapolis unbaa loo soo dhigtay. Target xun ayaa lagu hayaa jaaliyaddii. Bal wararka ugu dambeeyey bal noo sheeg.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhammaantiin waa ina salaamay. Xaqiiqdii waxaan rabaa inaan dadka ogeysiiyo hooshii inay maaragtay sii adkaanayso oo ciidamo ziyaado la keenay gobolka Minnesota. Xaqiiqdii waxaa weeyey dhibka hadda weynna haysto dad muwaadiniin ah oo dad oo sharci haysto in la qabtay oo la geeyey xarunta maaragtay saldhigga u ah ICE. Saa darteed waxaan rabaa qof walba, muhiimadda waxaa weeyey, haddii lagu qabto, midda ugu muhiimsan waxaa weeye ha hadlin. Af daboolan waa dahab. Haddii ay su'aal ku weydiiyaan, waxaansan ka baxsanayn inaad tahay muwaadin ama US citizen inaad dhahdid, ama qofkii inuu dhaha maaragtay "I am lawful resident", intaas yaysan ka badanayn. Warqad hadday ku dhiibaan ha saxiixin. Muhiimadda waxaa weeyey xuquuq baa leedahay, xuquuqdaada ilaasho. Tanna waa qof ogeysiis muhiim ah qof walba inuu fahmi karo. Guriga haddii lagugu soo qaraaco ilbaabka iyagoo warqad oo ka socota maxkamadda, ha ka furin. Warqaddaasitana waa inay maxkamadda ka socota, ma aha warqad ay jeebkooda kala soo baxeen. Muhiimadda waxaa weeye xuquuq baa leedahay, xuquuqdaada yaa lagu tumanin. Xaqiiqdii waxaa weeye waa mid loogu beegsanayo bulshada Soomaaliyeed oo la aqabadaynayo oo dhibaato lagu hayo. Intaasaan rabaa dadka inay ogaadaan. Muhiimadday leedahana waxaa weeyaan haddii wax kasta ee aad la kulantid, si kastaba ha noqotee, af daboolan waa dahab.
Maxmuud, sida aan la soconno, ICE waa sida hadda haatan ay dadkaba ay dileen maalin dhaweeto gabadhii Renee ay dileen. Marka xabaddii baaba ka soo horreysa. Awal sunta indhaha dadka ilmaysasa ayay unbay samayn jireen, marka hadda xabaddii baa ka soo horreysa. Marka sidee la iskaga ilaalin karaa? Sidee guryaha xataa haddii ay yimaadaan dee inay soo jibiyaan soo lagama yaabo markaas?
Xaquma laha in qof gurigiis lagu soo jebiyo. Sababta ah muhiimadda waxaa weeye guriga adiga iskale, adigaa degan, meel private weeye. Meelaha goobaha oo dadka bulshada loogu talagalay waa ka duwan tahay meesha gaarka ah oo adigaad leedahay, ama gurigaad ha noqoto ama iskoolka ha noqoto ama masaajidka ha noqoto. Xaq uma laha inay soo galaan iyagoo wadin warqad oo maxkamad ka socoto oo toos oo qof shaksi ee ku beegan tahay ama maaragtay meel goob oo qofkii meesha loogu talagalay mooye. Xaqiiqdii waxaa weeye xaq uma laha gurigaada inay soo galaan.
Ugu dambayntii, wararka kale waxa ay sheegayaan in fraudkii xaggiisa ay lug ay kusii galayso dhinacan la yidhaahdo dadkii sharci la'aanta ama halkan ku qaatay sharcigoodii laftirkood in baaritaan ay ku socoto. Wasiirka maaliyadda ee federaaliga ee Minnesota ku sugan xawaaladihii uu yidhi qof allaale qofkii ka qaata dowladda caawinaad inuusan waxba diri karin. Ugu dambaynna dadka lacagaha ay diri karaan ay tahay around 3,000 iyo in ka yar. Marka howlahaasina bal warbixin naga siib.
Howlahaas waa howlo cusuban oo hadda lagu dhawaaqay. Xaqiiqdii qof kasta inuu ogaado waddankan sharci baa ka jira, qof walbana xuquuq buu leeyahay. Xuquuqdaada maaragtay si gaar ahaan haddii lagu fiiriya waa xaq darro. Waxaan filanayaa in laga hortagayo waxyaabaha maaragtay hadda ay ku dhawaaqeen. Hase yeeshee waxaa jira waxyaabo badan oo cusub oo hadda ay soo jeediyeen. Waxaan rajaynaynaa maaragtay gobolka ahaan inaan warbixin guud ahaan ka bixinno. Hadda mid dhaqaalaha sheegay 3000 ka badan yaa la dirin. Laba degmood baa maaragtay laga xayiray, degmada Hennepin iyo Ramsey County. Taasaytana waa mid oo maaragtay si kooban ah oo loogu beegsanayo dadka xawlaadaha ka shaqeeyo. Midda kalena qofka ceerta markuu qaadanayo checkbox oo la taabanayana waa jirtaa, ama qof oo maaragtay xaqiiqdii xaq baad u leedahay, wixii aad adiga maaragtay xaq u leedahana inaad lumisid ma ahan. Waxaan rajaynaynaa warbixin kooban oo ku saabsan arrimahaas inaan dadka la soo wadaagno.
Waa gartay, aad baad mahadsantahay.